Waddanka Switzerland ayaa waxa uu sharciyeeyey ijiin lagu magacaabo Sarco, kaasoo qofka u ogolaanaya inuu nafta iska qaado. Ijiinkani ayaa nafta waxa uu qofka biniaadanka kaga qaadaya wax ka yar hal daqiiqo si aan rafaad lahayn. Ijiinkan ayaana hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada ay caalamku ku wada xidhiidhaan. Waxaa xusid mudan in diinteena suuban ee Islaamku ay reeban tahay in qofka bini aadankii uu nafta iska qaado. Haddaba muxuu yahay ijiinka Sarco? Dowladda Switzerland ayaa waxay sharciyeysay mijiinka istilka oo lagu magacaabo Sarco, kaasoo u ogolaanaya isticmaalayaasha inay isdilaan si aan xanuun lahayn. Aaladan ayaa u qaabaysan sida naxashka aaladda euthanasia, waxaanay u ogolaanaysaa qofka ku jira inuu keeno heerka oksijiinta gudaha qofka, waxaana qofka biniaadanka ay naftu kaga baxaysaa ilbidhiqsiyo gudihii, sida laga soo xigtay warbixin madax bannaan oo soo xiganaysa abuurayaasha mijiinkan. Sida ku cad daabacaadda, habkan yar waxa uu qaadanayaa wax ka yar hal daqiiqo, waxaana u ogolaanayaa qofka inuu dhinto si nabad ah oo xanuun lahayn. Waa tusaalihii ugu dambeeyey horumarka mishiinada euthanasia, kuwaasoo ah aalado si gaara loo farsameeyey si loogu ogolaado in qofku si dhaqsaa ugu dhinto. Waxaana qalabkan loo ogol yahay uun wadamada sharciga ay tahay in qofku ikhtiyaar ahaan isdili karo. Inkastoo ay jirto dood joogto ah oo ku saabsan anshaxa euthanasia iyo isticmaalayaasha aaladda noocani oo kale ah, waxaa jira dalal sharciyeeyey dhimashada ikhtiyaariga ah iyada oo maskaxda lagu hayo bukaanada halista ah, kuwaasoo laga yaabo inay sidaas oo kale kula taliyaan dhakhtarka ama qofka ay doonayaan inuu dhinto. Tusaale ahaan, dowladda Switzerland isdilidda la caawiyey waa sharci. Aaladda euthanasia waxaa isticmaalay dad gaadhaya 1300 oo qof oo dhammaantoodba nafta isku dhaafiyey. Aaladan ayaa waxaa ikhtiraacay dhakhtar lagu magacaabo Dhakhtar Philip Nitschke, kaasoo loo bixiyey Dhakhtar Death ama dhakhtarkii dhimashada. Guulad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.